Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah oo ansixiyey sharci ay wasaaradda cadaaladda horgeysay golaha baarlamaanka. Khasaare ka dhashay qarax ka dhacay suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar. Ehelada wiil uu dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda oo cadaalad dalbaday. Weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan hogaamiyihii ururka Xisbullah Xasan Nasrallah oo la sheegay in lagu dilay duqeyn ay Israa'iil ay ka geysatay Lubnaan. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Lisdaawud Xasan ah ayaa idin socodsiinaya. Aynu ku horeyne, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, sida ay warkaan inoogu faahfaahinayso wariyahayaga Xamdi Xasan Axmed.
Waxaan kala soo hadlayaa meel aan sidaasi uga fogey maqaayadda Geeldoox oo ah halka uu qaraxa ka dhacay. Qaraxan ayaa lala eegtay maqaayad ku taala meel aan sidaasi uga fogeyn hooyooyinka. Qaraxa ayaa nuuciisu wuxuu ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxa, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Laamaha ammaanka oo isugu jira booliis iyo kuwa nabad sugidda ayaa halkani soo gaaray, waxayna xidheen waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan kooxaha gurmadka ambalaasta, kuwaasoo weli wada daabulidda dhaawacyada.
Ka dhacday maanta oo baabuurka qaraxa oo meeshan maaragtay ay dadka cadowga ahaa ay soo dhigeen. Alxamdulilah, Ilaahay baa naga badbaadiyey. Dee dhagarta dadka islaamka loo maleegaya qayb ka mida weeyaan. Xilliyada qaraxu uu dhacayay xilli ku dhow ayaan salaada ku tukannay masaajidkan deriska la'a. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Dhimasho iyo dhaawacba way jiraan, dadka islaamka Ilaahay waa ka badbaadiyey. Dee dadkii cadowga siday dadka ula rabaan Ilaahay uma waxaa weeye uma suurtagelinin, laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed cadowgaasi waxba noo reebi mahayo. Dadka islaamka ah, islaamku wuxuu la yimid nolol iyo dadku inay nabadgelyada iyo wanaagga ay ka shaqeeyaan. Hadday noqoto in la isdilo, la isqarxiyo, la isdhibaateeyo, dhaqankeenna islaamkay khilaafsan tahay waay. Marka wax diinta islaamka khilaafsana meesha ka dhacay. Dadkii dhaawacmay meeshan ku dhaawacmay Allah u boogadhayo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Jamaacada masaajidku alxamdulilah waxba ma gaarin, waa ka nabad qabeen. Inkastoo dadku dee dadka dhaawacmaya laftooda ama jidka marayayba dad salaada meesha ku tukaday bay ahaayeen, xilli salaada laga baxay bay ahayd oo ku soo aaday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka badbaadiyey oo xilligii la kala baxay bay ahayd oo salaada laga dareeray. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahadsan. Masaajidka waxaa weeye dhaawac baa gaaray oo ilaa saddex albaab waa isku burbureen, korna dhaawacyo badan baa gaaray. Masaajid duqahoo waa yeelahoo muddo badan soo shaqaynay weeyaan. Marka burbur waa gaaray, laakiin makhaayadda iyo masaajidka inta u dhaxaysa ayuu qaraxu yaallay. Alxamdulilah, Ilaahay baa dadka ka badbaadiyey, waana dadku waa nabad qabaan intooda badan. Siday iyagu wax u rabeen Ilaahay wax uguma yeelin dadka. Wallaahi de dadkaas annagu baabuur uun qaraxa baa meesha yaallay, baabuur qaraxa meesha yaallayba wuxuu ahaa. Ilaahayna waa ka badbaadiyey dadka.
Waxaan ka mid ahaa dadkii markuu qaraxa dhacayay ka ag dhawaa. Jugta qaraxa horta aaday saameyn u lahayd. Sidoo kale qaraxa wuxuu ka dhacaa halkan, baabuurkaa kaloo meesha marayo markaa qaraxa qabsaday. Kadib intaanoo dhan waxaa ka kacay uuriyo, qarax, holac, wixii oo dhan baa isla holacay. Dhigaha aadnoo markaan damay wax waa maqli weynay, laakiin alxamdulilah sidii loo filayay aniga halkaasaan taagnaa markaa qaraxa u dhacay. Marka jugta qaraxa iyo saameynta uu sameeyey farqooyina u dhexeeyo. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale oo ka badbaadiyay ummadda Soomaaliyeed. Sida la sheegay saddexaa ku dhimatay, halka markaan sidoo kale shan qofood ay ku dhaawacantay. Ani waxay indhaga qabteen dhimasho saddex qofooda, sidoo kale mootooyin gubanaya, bajaaj iyo sidoo kale feekoonno gubanaya arkaya. Jawiga wallahi hal mar oo isbedelay. Jawiga markaa wuxuu ahaa mid aad u cakiran, sababtoo waddadan waxay waddada kaliya markaa jaam noqotay, waddadaasaa xirantay oo gobolka si toosay waddadan u maraya. Markaa meesha iyadoo jaam ay tahay haddana oo ciriir ay tahay oo isha wixii oo dhan ay yacni jiq isku yihiin, markaasuu qaraxa dhaca. Laakiin alxamdulilah saamaynta aad u yartahay.
Qarax ka hor meesha waa meel lagu cunteeyo dabcan, sidoo ahaa jawigeeda? Dad intee la egaa jooga?
Wallaahi waa la wada baashaalayay. Hadda qof filanaysa ma lahan qaraxa, soo maahan? Jawi waa shidnaa, dadka dhan waa u fadhida.
Qaraxa maxaa qarxay? Gaariyaa qarxay?
Wallaahi horta ma xaqiijin karo waxa, sababtoo ah wixii holicii wixii hal mar la kulmay, laakiin sida saxdaa inuu gaari qarxaa rajeynaya.
Meeshii qarax ayaga ku dhacay Anigana deriskaynaa ku dhacay maqaayad intaa maqaayadan oo agteen deriskaynay ku dhacay. Anigana boodkan iyo gurigan ayaa igu burburiyey. Marka dad badan adiga deriskaygana aada gurigu ugu dumay. Marka waa dhaawac weynan waan ka gaaray. Haddaba isbitaaluu ku jiraa. Marka adiga isbitaal loo qaaday, hooyadiisana bannaankaasay jiiftaa, iyaduba hadday tabcaan ahayd meesha saas dhibkaasaanu gaaray. Yaa qaraxaas noo geystay, dhibaatadaasaan aadnala kulanay maanta. Haa, burburiga kanaana burburiyey, meeshaan asagaa naga burburiyey oo masuushi. Anigana hadda waxaan hadda aan maanta aan ku samaysan kale ma hayno, laakiin adiga waa amarullaahi nagu dhacay way. Marka qaraxa aawgiis intaasaana gaaray. Alxamdulilah, kolley haddana waa ku noolnaa. Ilaahay kolley si Ilaahay ka dhigay noqonaysaa oo maaragtay waxayn waa samaysanaynaa haddii Ilaahay yiraa. Gurigeen waa iska samaysanaynaa. Waa kan dhibaatadaana masaajidkan edaana gaarsiiyey, ganjeelka ku dumiyey ya masaajidkii iyo anigii kulli waanu ada kolley dhibaato weynana gaarsiiyey. Alxamdulilah, kolley haddana waa ku noolnahay.
Dhinaca kalena, qarax khasaare geystay waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo taliska ciidanka booliiska magaalada Jowhar qaraxaasi faahfaahin ay ka bixiyeen. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay suuqa xoolaha lagu iibiyo ee ku yaala xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar, waxaana wararku ay sheegayaan in qaraxaasi uu ahaa miinaho dhulka lagu aasay, islamarkaana uu ka dhacay suuqa lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Jowhar, iyadoo uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warar ayaa sheegaya in hal qof uu ku geeriyooday, halka mid kalena uu ku dhaawacmay qaraxa. Qofka geeriyooday ayaa ka mid ah, sida ay goobjoogayaal warbaahinta Risaal u xaqiijiyeen, ganacsatada xoolaha ku iibisa suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar, halka qofka kale ee dhaawaca uu soo gaaray ay ahayd haweeney ka agdhoweyd goobta qaraxa uu ka dhacay. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in qaraxaasi ay ku nafwaayeen xoolo gaaraya ilaa iyo 12 neef oo geela oo suuqa loo iibgeeyey. Qaraxa markii uu dhacay ayaa halkaasi waxaa la sheegay in ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa amniga magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, inkastoo ilaa hadda aanay jirin cid ay u soo qabteen qaraxa miinada ee ka dhacay suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar. Qaraxa xilliga uu dhacayay ayaa la sheegay in suuqaasi dad badan ay soo buuxdhaafiyeen, kuwaas oo xoolo ka kala keenay qaybo badan oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana usoo iibgeeyey suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar. Qaraxa ka dhacay suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar ayaa ku soo aadaya xilli maalin kasta oo Sabti ah suuqaasi ay buuxdhaafiyaan ganacsato iyo dad xoolo ka kala keensaday deegaano badan oo ka tirsan Hirshabelle, islamarkaana usoo iibgeeya suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar.
Waxaa ka dhacay suuqa xoolaha ee degmada Jowhar meel agaarkiisa qola oo dhagarqabayaashii ummaddan cadow ku ahayd waxay ku aaseen baashii ay ummaddan ku halligayeen. Ilaahay falligiis waxaa ku dhintay hal ruux, waxaana ku dhaawacmay saddex qof. Ilaahay caafiyo inta dhimata, Allah u naxariisto aan leenahay. Cadowgaas ummaddan dhagarta maalin walba u maleegaayo waa caadaysteen. Ilaahay ayaa ummaddiisa ka qabanaya insha Allahu. Anaguna waa dadaalaynaa arrintan dambe si aynu soo noqono waa ka dadaalaynaa. Haddana waxaa dhacay waxaa waaye saddex qof oo dhaawaca iyo qof dhimashaa. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacna Allah caafiyo. Wax kaloo meesha ka dhaca ma jiraan. Bahal oo meesha lagu aaso waa meesha ay ka dambayso hadda jabada oo ujeediin. Hadda goobta ay qaraxu ka dhacayaan taaganahay. Qaraxaas nimanka beledkaas weyninka badan meeshaas juqda oo qashiqubkay la galeen.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxaa kulankaasi ugu horeyn ay ku ansixiyeen hindis sharciyeedka kaalmo sharci oo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka u horgeeyey mudanayaasha golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ansixiyey hindis sharciyeedkaasi, iyadoo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin uu uga mahadceliyey mudanayaasha golaha shacabka tallaabada ay ku meelmariyeen hindis sharciyeedkaasi.
Hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya sida aad uga doodeen oo aad uga niqaashteen oo aad u toosiseen oo aad waajibkiina uga gudateen ayaan kaga mahad celinayaa, anoo wakiil ka ah wasaaradda cadaaladda ee hindisaha kaalmo sharciyeedka soo gudbisay.
Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Waa wada shaqaynta golayaasha dowladda Soomaaliya. Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Waana sida mataqaanaa aan loogu dhisi karo dadweynaha Soomaaliyeed, weliba bulshada qaybteeda saboolka ah ee aanan awoodu lahayn inay iska bixiyaan tala bixinta, u gargaaridda iyo u qareemidda ama difaacidda dadka aanan awooddu u lahayn, taas oo ka dhigan si siman in cadaaladda loo wada imaan karo ayadoosan qofku aysan reebaynin awooddiisa dhaqaale. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin.
Dhinaca kale, mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa ka dooday hindis sharciyeedka tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya ay horgeysay mudanayaasha golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka dooday hindis sharciyeedkaasi, waxaana xildhibaanadaasi ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo mudanayaal kaloo ka tirsan golaha shacabka.
Waxaan ognahay muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay mujtamaca Soomaaliyeed iyo adduunkaba, bani aadamka, gaar ahaanna hadda waxbarashada sare markii loo sii fiiriyo. Sharciganna baahi aad u tiro badan ayaa loo qabaa. Waxaa daliil u ah in baahi tiro badan loo qabo, wasiiradda waxay noo sheegtay maalin dhoweed, riboorkeeda noogu dartay, in dalka ay ka jirto 125 jaamacadood, ayada oo 125taas jaamacadood ay arday ka yihiin 175,000 oo arday. Markii loo qaybiyana jaamacad walba waxay leedahay 1400 oo arday. Markii aan u fiirino dalalka adduunka, maalin dhoweed riboor ayaa la soo saaray, laga soo saaray tacliinta Carabta, jaamacadaha tacliinta sare ee Carabta. Dalalka way badnaayeen, laakiin kuwa aan qiyaas ka soo qaatay si aan u fahanno muhiimadda uu sharcigan leeyahay waxaa ka mid ah dalka Sacuudigu wuxuu leeyahay 65 jaamacadood, waxaa dhigata 1,982,000 oo arday. Markii aa u fiirido 65 jaamacadood oo ku dhowaad 2 milyan oo arday ay dhigato, iyo markaa isku fiiriso 125 jaamacadood ay dhigato 175,000, waa dareemi kartaa sababta ama farqiga.
Qodobka koowaad, dowladda aynu hadda joogno waa federaalism, federaal baynu ku wada joognaa, saami qaybsiya wax lagu kala qaataa. Wiilka jooga Boorama ee gobolka Awdal, ee jooga Hargeysa, ee Garoowe joogaay, marka uu imaado Xamar wuxuu u yimaadaa inuu bedelo shahaadadiisa ama isaga oo markaas process maraya in uu aado jaamacad outside-ka kale ah oo dibadda inuu aado. Si uu dibadda jaamacaddaasi ugu aado waa inuu shahaadadiisa bedelaa. Horta kow, markuu imaado tigidh wuxuu soo goosanaya $170 ah, wuxuu degayaa degaan hotel ah, $170 buu laga soo bixinaya, degaan buu degaya. Wasaaradda waxbarashada horta inuu galaaba adkaanaysaba. Markuu ka dhaco administrationkii uu off ka noqdo, wasaaradda waxbarashada laga furayaa, waxaa laga qaadayaa lacag anu $30 baan ogaa, hadda 45 baa la sheegaya. Haddii uu ka gudbana, wasaaradda arrimaha dibaddeeduna waxay qaadanaysaa lacag kalo $25, almost halkaas $70. Muxuu markaa dowladnimadii aynu faa'iidnay haddiiba isbaara weli waxbarashadii taalo?
Weerar ku bilowday madaafiic ayaa Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waryahayaga Shukri Cabi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo iyo rasaas waxay ku qaadeen bar kontarool oo lagu hubiyo gaadiidka oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Weerarka kadib ayaa waxaa halkaasi ka dhacay dagaal foolka fool ah oo socday in ku dhow saacad, iyadoona dadka ka agdhow agagaarka weerarkaas ay kusoo qaadeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay sheegayeen inay maqlayeen dhawaqa jugta. Xilliga weerarka ay soo qaadeen Al-Shabaab oo ahayd xalay saqdi dhexe ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaas oo ku jiray howsha xaqiijinta iyo sugidda amniga gaadiidka isticmaala bartaasi kontarool oo lagu magacaabo Buurta Cali Janaale oo ka tirsan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ciidanka dowladda iyo xubnihii Weerarka soo qaaday ayaana halkaasi waxaa ku dhex maray dagaal ka dhashay khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Ilaa haddana ma jirto wax cad ama war ka soo baxay laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir, kaasoo ay ku faahfaahinayaan dagaalka iyo weerarka ka dhacay bartaasi kontarool. Sidoo kalena ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhanka laamaha amniga ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaana dhowr mar sidaan oo kale weeraro iyo qaraxyo waxay kusoo weerareen xarumo ay leeyihiin ciidamada amniga ee gobolka Banaadir, gaar ahaan ciidamada ammaanka ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaar kamid ah dadka ku sugnaa xaafadaha ka agdhow bartaasi kontarool oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegayay in xalay ay maqlayeen dhawaqa jugta culus, iyadoo sidoo kalena ay dareemeen cabsi, sidoo kalena dhawaqa kadib ay xigeen rasaas tiro dhowr ah oo goobta laga maqlayay. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyay inaysan jirin khasaare soo gaaray dadka shacabka ah ee ku dhaqan xaafadaha ka agdhow bartaasi kontarool.
Halka aad warkaasi ka daawanaysaana waa Risaala TV. Haatana akhbaaraadka caalamka. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa la sheegay duqeyne ay ka geysteen Lubnaan in ay ku dileen hogaamiyihii ugu sareeyey ee Xisbullah, Xasan Nasrallah. Diyaaradaha dagaalka militariga Israa'iil ayaa duqeyn culus oo ay ka fuliyeen magaalada Beyruud ee caasimadda dalka Lubnaan. Waxaa duqeyntaasi ay ku beegsadeen xarun ay leedahay ururka Xisbullah oo shir uga socday saraakiil sarsare oo ka tirsan ururkaasi. Warkooban oo ka soo baxay ururka Xisbullah ayaa lagu xaqiijiyey dilka hogaamiyaha ururkaasi, Sheekh Xasan Nasrallah, oo lagu dilay weerar cirka oo lagu qaaday xaafadaha ay dadku ku badan yihiin ee ku taala magaalada Beyruud. Israa'iil ayaa hore war ay soo saartay ugu shaacisay in ay dileen hogaamiyaha ururka Xisbullah. Waxaa sidoo kale la sheegay in Xasan Nasrallah lala dilay hogaamiyayaal kale oo sarsare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Israa'iil ayaa sheegtay in tillaabadan ay u qaaday kadib markii ay Xisbullah u tafaxeyteen in ay waxyeeleeyeen amniga gudaha Israa'iil, taasna ay keentay in Israa'iil ay qaado weeraro xoogan oo diyaaradaheeda ay la beegsadeen gudaha magaalada Beyruud, islamarkaana ay ku dileen hogaamiyihii ugu sareeyey ururka Xisbullah. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.